Hay'adda Rasida ee xarunteedu tahay magaalada Mandheera ayaa maanta daahfurtay barnaamij ballaaran oo ujeedadiisu tahay xakamaynta cudurrada ku dhaca xoolaha ee isaga kala gudba xuduudaha Kenya iyo Itoobiya. Mashruucan ayaa sidoo kale taageeraya xoolo-dhaqatada iyo beeralayda. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Mandheera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday ismaamulka Mandheera iyo gobolka Liibaan ee dowlad-deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo isugu jiray xirfadley dhanka xoolaha iyo beeraha. Waxyaabaha lagu soo hadal qaaday madashan ayaa waxaa ka mid ahaa sida habboon ee ay ku wada shaqayn karaan wasaaradaha beeraha iyo xoolaha Kenya iyo Itoobiya, iyadoo labada dhinacba ay soo bandhigeen fikradahooda ku aaddan xakamaynta cudurrada ku dhaca xoolaha ee isaga kala gudba xuduudka. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiintii ka socday ismaamulka Mandheera iyo gobolka Liibaan ee dowlad-deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maanta waxaa halkan shirweyne oo maaragta Resida ay daahfurtay oo isu keentay Ethiopia iyo Soomaaliya, veterinary Ethiopia iyo veterinary Soomaaliya, xanaanada xoolaha Ethiopia iyo Kenya. Shirweynahaas oo lagu arrinsanaya qaabka maaragta loo horumarin lahaa ka hortagga cudurrada fara badan oo saameeyey xoolihii. Mar walba maaragta mashaariic kala duwan ayaa la qabtaa. Marna waxaa dowladda Kenya dhanka Mandheera iyadana xoolaha ay daaweysaa, xoolaha maaragta xog aruurin fara badan ay subisaa. Marka dhanka kalena ayagana maaragta waxbay subiyaan ayada. Marka lasuma keenayo xilligii, marka waxaa la rabaa in cuduradii xilligii la daaweyn lahaa, xilligii xog aruurin lahaa, xogtii maaragta la aruuriyey in maaragta labada meeloodba ay iswada wadaarsadaan oo xaggana laga warhayo, intana laga warhaya.
Magacayga waa Cali Ibraahim Cali, waxaana isku duwaha xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee gobolka Liibaan ee dhanka Ethiopia. Hordhac u noqon doona kulamo kale oo joogta oo hadda kadib noo noqon doona dhaxalgal sidii loogu warhaan lahaa isku guurguurka xoolaha iyo xanuunada ka jira labada dhinacba. Marka kulley sidaan ka baranay, cashar wanaagsan baan kala qaadanay maanta labada dhinacba. Dadka meesha kulley ku kulmina waxay u badnaayeen dad xirfadlayaal caafimaadka xoolaha ah oo ka warhaya mataqaanaa xanuunada deegaanka ka jira iyo dhibaatada mataqaanaa ee jirta, gaar ahaan xanuunada mataqaanaa ee xaduudada ka jira. Horey waxa u jirta kulley inay jiri gaab ama gaabis ka jira iska warhaynta iyo coordinationada noocan in la sameeyo. Haddii dhanka Ethiopia xanuuno ka jiraan, kulley annagun baa la daala dhici jirnay annagoon wargelinin dhanka Kenya.
Aniga magaceedu waxaa la dhahaa Cabdulaahi Aadan Daahir, veterinary officer, Mandera County. Maanta waa maalin aad u weyn oon ku mahadinaynaa Rasida iyadoo qaban qabays maaragtay shir oo loo wada dhan yahay, waayo xoolaha marka xilliga abaarta waxay daaqaan Ethiopia mas Kenya ay daaqaan, waxay la socdaan cawska iyo biyaha ay la socdaan. Markaanayta cudurro badan oo maaragtay isu gudba ayaa jira. Cudurrada qaarna waxaaba laga yaabaa cudurraha xoolaha iyo bini'aadamka isu gudbiyaan. Marka maanta waxaan rabnaa shirkan inaad ka soo baxa go'aan sidii veterinary Ethiopia iyo veterinary Kenya say isula shaqayn lahaayeen, sidii maaragtay xoolaha iskula daaweyn lahaayeen, sidii cudurraha maaragtay oo cudurraha outbreak, cudurraha maaragtay ay isku soo sheegaan, sida qof kasta maaragtay as digniin ay ka warqabaan.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.